Dildilaac xaqaygii layslahaa dad oo qari, daacad baan hungoobine, dadaalkaiyo samirkii ma la qiray dadnimaday. Waxaana waan idinka mahad celinayaa idinka wasaaraddii warfaafinta sawirkii aad shalay soo dhigteen. Aniga qudhaydii waxay xasuusisay, wallaahi markaan arkay keligii waan iska ilmeeyey. Waan hayaa sawirkaa, laakiin dareen gooniya iman samayn, laakiin shalay waxay ii samaysay dareen gooniya ii samaysay. Aniga waxay ii samaynaysaa anigoo nool oo taagan inaan joogay tii Burco. Waxaana ii samaynaysaa anigoo nool oo taagan tii aqoonsigana inaan taaganahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhimbiil. Waxaa stuudiyaha wararka ee telefishinka qaranka Somaliland nagu soo booqatay Sahre Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo ah fanaanad weyn, halgamaa ururkii SNM ka tirsanaa, dalkana wax badan soo gashatay. Maama Sahra Halgan, kusoo dhawow xarunta telefishinka qaranka marka hore.
Aad baad mahadsantii, waanaan dhowahay.
Shalay waxaanu baahinay sawir shirkii Burco ah oo aad joogto, shirkii Burco ee dib ula soo noqoshada qarannimadii Somaliland 91-kii, 18-kii May. Maalintaa maxaad ku xasuustaa?
Maalintaasi dee waxa weeyaan horta dee xasuus gaaray lahayd oo maalintii ugu qiimaha badnayd waxaynu soo maray. Xusuusaheeduna way fara badan yihiin, laakiin kolleyba qofka maalintaana taagnaa maalintana taagan, maxaad umalaynaysaa? Wax ka qaalisani ma jiro.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan dee inaanay xilligaas soo gaadhin ama ay yarraayaan ama ay dabadeed dhasheen. Dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee aad maalintaa Burco ku xasuusto maxaa ka mid ah?
Waxaan ku xasuustaa in inta wax walba halkaa la yska dhigay, dadkii deganaa, beelihii deganaa Somaliland, marka aan Somaliland odhan jiray gobolada waqooyi, intay wax waloo dhaceenba iska dhigeen xumaantii iyo wixii lasoo maray iyo dagaaladii iyo rashwadii, ay yidhahdeen maxaa u muhiima dadkeena oo nabad la qaatay. Wax ka qiimo badan oo la samayn karay haba yaraatee waktigaa ma jirin.
Intaasoo ay dhimay oo marka taa laga soo bilaabo iyo tan aynu imika gelayno ee u diyaar garoobayno ayaad soo joogtay. Ilahay cimrigana dhammaanteen haynoo barakeeye. 18 Maydan imika soo socota maxaad inoo diyaarisay, shacabkana aad la wadaagaysaa?
Horta dee mar walba waxbaan diyaarinaa, 18 May kama maqnaano, laakiin 18 Maydani, 18-kan May, waxay kaga duwan yihiin 18 Meeyadii hore. Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano waxaynu sugaynay aqoonsi baynu sugaynay. Waxay kaga duwan tahay intaasoo sano anigoo soo joogo oonan 18 May marnaba ka maqnayn, adduunyada meeshay doontaba ha ahaato, ama qaaradda halka ugu koray Australia ha ahaato, ama Canada ha ahaato, ama Maraykan ha ahaatee, aan meel kasta ka qayb galay. Maalinay ka qiimo badan tahay maanta ma jirto, waayo waxaynu helnay wixii aynu u ordaynay, aqoonsigii. Waa sanadkii ugu horreeyay inagoo aqoonsi haysana aynu maxay haydayaan ciidno ee aynu samayno 18-ka May. Markaa wax ka qiimo badanoo dee kaloo la odhan karaa ma jirto.
Si gaara adiga dareen caynkee bay kugu leedahay, maadaama aad dee qiimaheedii garanayso oo aad usoo joogtay wax badan?
Horta dadka inaad iska xagxagatuun maaha, waa inaad ogaato maxaa lasoo maray, halkee laga yimi. Dadka qaar baa ku odhanaya tan waxba ma dhex yaalaan. Nacamtii waa qof aan garanayn marxaladihii lasoo maray. Aniga waxay ii samaynaysaa anigoo nool oo taagan inaan joogay tii Burco. Waxaana ii samaynaysaa anigoo nool oo taagan tii aqoonsigana inaan taaganahay. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan qofka bini aadankaa waxaa ku filaadaa marka la yidhaha qofkaa raashin baa la siinaya, wuxuu qaadaa intuu calooshiisu qaadayso. Laakiin dadka Somalilanderka waxaan u sheegayaa inay qarannimadu ina qaado oo aynu ku dharagno qarannimada Somaliland aynu haysano. Wax awaloo kaleba waa lagu kala fikir doonaan karaa, laakiin muhiimaddu qarannimada Somaliland aynu ilaalino.
Suugaanta waddaniga maadaama aad caan ku tahay, kuwii ugu dambeeyey aynu dhowaana dadka la wadaagi doono, haddii aad noogu yar dhufto mid kamid ah.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo maxay haydeen, Dani Wada Jir weeyaan. Waxa weeyaan: aqalkii damtaha loo daarnalkiio deelay, waxay tidhi dacwaa cirkoonkoday ogobay dad qalatadii waagii baa ku daalacay, dildilaac xaqaygii layslahaa dad oo qari, daacad baan hungoobine.
Dadaalkaiyo samirkii ma la qiray dadnimaday, dowlad sugan inaanahay, daa'im xilki weeyo, door labaad inoo yimi, dayac laga ilaashiyo, dani wada jir weeyaan. Ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaanba aan ku salaamo farxadda 18-kii Meeye ugu horreysay ee aqoonsiga. Waxaan salaamaya madaxda qaranka, midkay doontaba ha ahaato, muxaafid iyo mucaarid. Muhiimaddu waa Somaliland nad ahaato, Somalilandnimadu ku deeqdo, Somaliland bay waa ayaan wax ku nahay. Waan idinka mahad celinaya idinka wasaaraddii warfaafinta, sawirkii aad shalay soo dhigteen aniga qudhaydii waxay xasuusisay. Wallaahi markaan arkay keligii waan iska ilmeeyey. Waan hayaa sawirkaa, laakiin dareen gooniya iman samayn, laakiin shalay waxay ii samaysay dareen gooniya ii samaysay inaad i xusteen, inaad i xasuusateen. Wasiirkaan u mahad celinayaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay hayday ayaanu mahad celinaya noo keenay aqoonsiga iyo xukuumaddiisa. Anigu dadka ammaano ma yihiin, laakiin qofka biniaadankaa intiisa waa in la sheego. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Aad baan uga mahad celinaynaa inay nagu soo boqoto stuudiyaha wararka ee
Aad baa umahadsantihin.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.